Jasiiradda aan la ogolayn inuu qof ku dhasho ama uu ku dhinto. Jasiiraddani waxay ku taallaa waqooyiga waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, Norway. Sidoo kale waa waddanka ugu dakhliga badan Yurub oo dhan. Waa mid ka mid ah waddamada ugu horreeya shidaalka. Sidoo kale waxa ay soo saaraan chemicalska, waxayna dhoofiyaan kalluunka. Svalbard waa jasiirad ka xigta dhinaca waqooyi Norway. Inta aan la gaarin Svalbard waxaa lasii maraa Tromso oo ah magaalada ugu quruxda badan Norway. Halkani waa jasiiradda Svalbard. Waa meel aad u baraf badan, sidoo kalena laga bilaabo 20-ka bisha afraad ilaa 22-ka bisha sideedaad ma dhacda cadceedu oo sideedaasi ay ahaanaysaa. Taasi macnaheedu waxay tahay afartaasi bilood wax habeena ma arkayaan. Sidoo kale lagamana rabo inaad haysato visa aad ku timaado Svalbard. Svalbard lagama ogola inuu qof ku dhasho ama uu ku dhinto. Dhakhtarka ku yaala Svalbard kaasi oo lagu daweeyey dadka, balse haddii qofka xaaladiisu hooseysa loogana shakiyo inuu dhimanayo, waxaa si degdega loogu diraa caasimadda, halka dumarka uurkale laga qaado Svalbard markay bil uga harsan tahay inay umusho. Waxaana sidoo kale ku yaala bangiga ugu weyn ee lagu kaydiyo siidhka dunida oo dhan. Waa meel si casriyeysan loogu dhisay in siidhka lagu kaydiyo, waxayna aaminsan yihiin haddii hubabka culus ee ugu horreeyay nukliyeerku la isticmaalo ay hadhow dhibaato keenayso inuu siidhku baaba'o. Si taa looga hortago waxa ay sameeyeen bangigan oo lagu kaydin doono siidhka.